20 boodh baa ku dhegsan magaalada Hargeysa, wax uqaal sheeganaya, wax salaadiin sheeganaya iyo wax boqorra sheeganayaba. Boqorka isagu yidhi boqornimaan doonaya, de boqornimadiisa meeshuu la tegay isaga u taallaa, laakiin uma taalo de reerka kale uma taalo. Dalkeenna Somaliland jiil baa ka baxay, meel dhexe ka baxay, jiil 40 jirka ilaa 20 jirka waxaaba la isticmaalo weeye. Waxa lagu guraa dabkaa lagu guraa, wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin ma jirto. Dalkooda talo kuma leh, ee aqoon kale kuma laha, wax allaale waxay ku leeyihiin ma jiro. Suldaanku ama oday dhaqameedka suldaanka loo yaqaanay wuxuu ahaa berigii hore, sidaan anigu markaan garaadsaday, shan suldaan baa jiray ama lix suldaan ayaa jiray. Lixda suldaana jiray waxay ahaan sharaf.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanay Xamsaawo Horyaal TV ayaa nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Injineer Maxamed Xasan Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, inta badanna ka hadla halba xaaladda Somaliland ka taagan. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrinta dhaqanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland si weyn loo hadalhayay. Arrintaas ayaan bal waxa uu wax ka weydiin doonaa. Bal soo dhawow injineere, marka hore bal arrinta dhaqanka ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayey ee soo noqnoqonaysa, bal sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Marka laga yimaado, waxaan salaami doonaa insha Allah jamhuurka Somaliland, dhalinyaro iyo waayeelba, culimo iyo intii maaragtay yaryare magaraysa aan dee soo hana qaadin, dhammaantood awalan salaam baan u gudbinayaa. Bacda salaan, waxaa inagu soo kordhay ama dee waayadanba jiray intaynu dee dowladnimada aynu qaadanay ama ku dhawaaqnay laba institutionna iska dul dhisan, institution dawli ah iyo institution dhaqan oo ka xoog badan kii dawliga ahaa ee siyaasiga ahaa ee dalka loo doortay. Waxaa ii muuqataa inay lugtu jeeniga dhaaftay. Waxaa ii muuqataa inay oday dhaqameedkii xadka ay ka gudbeen. Marka loo hadlo oday dhaqameedka, dee anagu siaanu u naqaanay berigii hore, inkastoo aan ahay dee nin magaranaysaa dee meelaha dhexe ku jira, laakiin ama aan raggii hore kasoo gaadhnay, waxay ahaan jireen sharaf ku sugan reerahooda dhexdeeda, qabaayilka dhexdiisa, ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya ma garanaysaa dadka siday u walaalayn lahaayeen, siday ula dhaqmi lahaayeen qabaayil. Hadday jiray qabaayilku waa jiray weligiiba, waana jiri doonaa, laakiin ku dhaqmi jiray dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan oo aan ahayn isagu nin siyaasiya ahayn, laakiin fadhiya reerkiisa dhexdiisa oo reerkaa dhexdiisa ilaaliya sharaftiisa, qiimihiisa iyo qayimkiisa ilaaliya, ka ilaaliya dadka kale ay wada degan yihiin, dadka kale ay jaarka yihiin. Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanba Somaliland waxay lahaan jirtay dhaqan aada u sharaf badan oo aada u qiimo badan. Dhaqankii maanta wuxuu isu rogay siyaasi ama wuxuu isu rogay calafdoon. Runta marka loo hadlo, dad dana khaasa oo iyagu leeyihiin oo ah dantooda uun, waxaan ahayn aan ka shaqaynin, oo ummaddii reer Somaliland maanta ay kala taagan tahay dee meel aan diintuna tilmaamin, akhlaaqduna tilmaamin, wax lagu tilmaami karaa aanay jirinin. Waxaad ka soo qaadaa odayaasha hadda waxa waxyaalo badan baa imika dhacaya. Waxa dhacaya waxaa ka mid a, maalin horena waan ka hadlaye, waxaan u malaynayaa inay tahay xad dhaaf xag diinadii, xaq akhlaaqeedba. Marka waxaan leenahay anagu, aan anigu oo leeyahay, anigu leeyahay, anagu maahay, anigu leeyahay, waxa weeye qayimkii ay lahaan jiray dhaqanku ku noqda. Caaqilku reerkiisa inuu magta reerka kale u kala qaado waa nin dawliya oo dowladdu isagu ku jiraa, wasaaradda arrimaha guduhu ku jiraa. Inuu intuu soo istaago wasaaradda arrimaha ka gudbo, inuu intiisa soo taago uu yidhaahdo annaga oo ah, aniga oo ah, inuu yidhaahdo, horta waa wax aad wax foolxun oo aad u foolxun weeye. Suldaanku ama oday dhaqameedka suldaanka loo yaqaanay wuxuu ahaa berigii hore, sidaan anigu markaan garaadsaday, shan suldaan baa jiray ama lix suldaan ayaa jiray. Lixda suldaana jiray waxay ahaan sharaf. Dowladna waxmay doonan jirin, cid kalena waxmay doonan jirin, reerka ay u idman yihiin ayay ku suntanaayeenoo reerkaasi sharaftiisa isagana ilaalin jireen, isaguna reerka uu ka soo jeeda uu sharaftiisa ilaalin jiray. Maanta sharaf la ilaalinayaa ma jirto, diin la ilaalinayaa ma jirto, ummad la ilaalinayaa ma jirto. Nin waliba waxa weeye tayadu waa inay socotaa. Hadda waxaa ka socdaa galbeedka, waxaa ka socda waa arkaynaa.
Halkan dhexena waa arkayna waxa ka socda. Barigii Somalilandna dee waaba ogtihiin waxa ay oday dhaqameed geysteen ee dil kale ee baaba'ale ee wax allaale wax laysu reebay aanay jirin, ee ummad dhan la masaxayba, oo maanta ummaddaasi meel allaale meel ay joogto ama meel ay ku tiirsan tahay aan la garanaynin. Marka kuwan Waa bariga dee bariga Somaliland weeye.
Kuwa ummadaasi?
Markaad ka soo qaado dee Sool oo kale, Sool oo kale waxaa ka teliyey odayaal baa ka teliyey. Dee waxaabaad garanaysaa inay yidhahdaan gala dagaalka. Halkana waxaa ka socota gala dagaalka, wax kale kama socdaanba. Nin baa gala dagaalka loo bixiyay, laakiin kulligood waa gala dagaalka weeye. Ummadda imika ku dhimatay matalan galbeedka Somaliland, Boorame, sida loo maamulay iyo sida haddii may dhaqanku uga dhex shaqaynayay, waxa dhacday nidaamkii dawaliga ahaa meesha waa laga saaray. Gobolka oo dhanba nidaamkii dawaliga ahaa laga saaray. Annagu maanaan dooran nidaam dawali ahoo guud, maanaan dooran nidaam dhaqan oo gaar ah oo reera qabaa'ilka ka mid ah. Qabiilo waliba mid bay dooratay, laakiin qabiilada kale inay iyagu u taliyaan oo ay yidhaahdaan haddaan sidaa la yeelin aniga anaa saa yeelaya oo ku dagaalamaya, waxa weeye wax aad u foolxun weeye. 20 boodh baa ku dhegsan magaalada Hargeysa, wax uqaal sheeganaya, wax salaadiin sheeganaya iyo wax boqorra sheeganayaba. Boqorka isagu yidhi boqornimaan doonaya, dee boqornimadiisa meeshuu la tegaya isaga u taallaa, laakiin uma taalo dee reerka kale uma taalo. Reerka kale nin baa dee u ah suldaan u ah. Dee reerkaaga ku ekow. Reerkaaga maalintuu kuugu yimaado, ninkaasi kuugu yimaado, markaa dee wada hadla uu reerkaaga kuugu yimaado. Suldaan Isaaq wuu ballaaran yahay. Isaaq boqor ma jiro, wax boqor la yihahdaa ma jiro, waa suldaan. Boqor Ilaahay baa ah. Nin boqor sheegan karaa, ninka boqorka sheegtay isagaa yaqaana halkuu sheegtay. Dee 20 boqor baa ka jira maanta waddankan ka jira. Boqor fulaan baa jira, boqor fulaan baa jira, ugaas hebel baa jira, bahalkii baa jira, suldaan hebel baa jira, waxaasaa jira. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu ragga cuqaasha ah ee inay ilaaliyaan qayimka dowladnimo ee ay ka tirsan yihiin, ee ay ka midka yihiin, ee ay ka mushahaaro qaataan, ee ay iyagu ku idman yihiin inay ku ekaadaan. Afxumada iyo waxyaalahan maaragtay ka soo yeedhayaana inay joojiyaan oo waxaan ummadda ka daayaan. Midda labaad, waxaa jira dalkeennan Somaliland jiil baa ka baxay, meel dhexe ka baxay, jiil 40 jirka ilaa 20 jirka. Waxaaba la isticmaalo weeye, waxa lagu guraa dabkaa lagu guraa. Wax allaale iyo waxay ku sugan yihiin ma jirto. Dalkooda talo kuma leh, aqoon kale kuma laha, wax allaale waxay ku leeyihiin ma jiro. Inama dhalinyaraa waxbarashadu hadday wax baran lahaayeen, si wanaagsan wax loo bari lahaayo, ummadan loo sheegi lahaa dalkan wax lagu maamulo ama aqoon loo kordhin lahaa, dee boodhadh loo dirayo ama uu caaqil u diray ama suldaan u diray ama nin isagu cimaamad sita uu u diray, dee may jejebiyeen oo fawdada iyagu may abuureen. Salaadiintana waxaan usoo jeedinayaa, salaadiinay nin walba reerkaaga ku ekow, ha ku xadgudbin reerka kale. Caqaashana waxaan usoo jeedinayaa, wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan tihiin, waxaa ku darsan kartaan reeraha inaa waxa laydiin diray waxa weeye waa nabadoonnimo. Magta iyo inay u kala qaadaan dadka u kala qaadaan mooyaane, mushahar bay ka qaataan ummadda. Mushaharka ummadda adigoo qaadanaya inaad xumaanteeda iyo ku dhawaaqdo waa waxaad foolxun sooma. Ummadda ha loo daayo, ha laga daayo xumaanta dalka, ha laga daayo xumaanta diinta, ha laga daayo xumaanta. Ma garatay? Anagu saasaan usoo jeedinaya ummadda. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waan usoo jeedinayaa, dhallinyaroy tashada, dhallinyaroy wax jira oo idiin jira oo odaya oo aad ku daba fayshaan yaanu jirin. Nin walbaba waxaad u nooshahay walaalkaaga ku dhinac taagin ee sharafta aad kala mudan tihiin ayaa loo baahan yahay inaad ilaaliso, noloshiisa ilaaliso, sharaftiisa ilaaliso iyo dalkaaga. Dhallinyaraan u tegay maalin, waxaan ku idhi, maxaa la idin baraa? Inamadii intay yimaadeen bay ku sida loo tahriibaana lagu baraa tacliinta Somaliland, wax kalaanu baranaaba ma jirto. Waayo islandka Latin America iyo Maraykanka iyo Yurub baana looga sheekeeya, meel kale looga sheekeeya ma jiro. Dalkoodani wuxuu yahayba ma yaqaanaanba.
Marka waxaad leedahay wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta.
Wasaaradda waxbarashadu waa inay syllabuska waddanka ay samaysaa oo dalkooda ummadda wax lagu baraa. Jaban wuxuu wax ku bartaa luqadda Jabaanka ku bartaa. Cid waliba adduunka waxay ku horumartaa luqadeeda iyo afkeeda ku horumartaa. Laakiin haddaad soo qaadato buugga ka sheekaynaya inanka aad isla soo hortaagto Maraykan ka sheekaynaya 400 oo sannadood iska tuuray qabaa'ilkii, iska tuuray xumaantii oo horuu maray, haddaad ka sheekayso inanku de halkaasunbuu arkaya, kaasunbuu garanaya. Dabeedna waxaa dhallinyaradeena maanta loogu daadguraynaya tahriibta loo u horseedaya waxa weeye waa aqoon darro. Jaamacadaynu ka soo baxnaa, haddaad waraysato qofka jaamacadda ka soo baxay aad waraysato, wax alaa wuxuu kaaga sheegaya ma jiro.
Gabiley soo intan uma jirto, 40 kilomitir maaha. Ma yaqaanaan waxay ku sugan tahay, ma yaqaanaan waxay tahay dabiicadeeda, dhaqankii waxay jooga waxay tahay ma oga. Soo marka waxaan leeyahay anigu, ummad yahay, iska daaya tafaraaruqa, iska ilaaliya ninka danaystaha ee ku macaashaya dhiiggiina, ee ku macaashaya qiyamkiina iyo sharaftiina. Baan anigu usoo jeedinayaa ummaddan reer Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.